Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maalin kadib markii ururka Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabi doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil haddii duulaan ay ku qaado Gaza, Maraykanka ayaa caaway daboolka ka qaaday inuu si buuxda uga aqoonsaday ururka reer Yaman argagixiso. Xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex curatay Iiraan iyo Turkiga. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxay ku salaysan tahay xiisaddan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Shirkii Carabta ee ka socday magaalada Qaahira oo laga soo saaray bayaan si adag loogu hor yimid go'aankii madaxweyne Trump ee ku aadanaa barakicinta dadka reer Gaza. Shirka ayaa waxaa lagu shaaciyey qorshaha maaraynta maamul iyo dabodhiska jidda Gaza, iyadoo dadkeeda aan la barakicin. Madaxda Carabta ayaa sidoo kale dalbaday in ciidamo caalami ah oo ka socda caalamka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu keeno Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, arrintaasi oo Xamaas si adag ay uga soo horjeedo. Israa'iil oo shaacisay inay duqayn ku dishay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullahida reer Lebnaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waa baarlamaanka mid ka mida waddamada Yurub oo maantay xaaladdu sidan ay noqotay oo sida golo geel goobtii oo dhan ay noqotay. Waxaana lagu soo warramayaa in gacanka hadal uu ka dhacay, laba xildhibaan ayaa dhaawacantay, mid ka mid ah ayaa waxaa ku soo booday cudurka shalalka ama istrooga. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xalay sidaad kula socoteen wararkayaga, ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay dib u bilaabi doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, islamarkaasna gantaaladooda ay rakibteen oo ay ku jeediyeen dhanka magaalada Talaabiib, iyagoo sheegay in ay sidoo kale qaadi doonaan weerarada maraakiibta Israa'iil lagu xiriirinayo. Arrintan ayaa ururka Xuutiyiintu waxay ku sheegeen inay sabab u tahay Israa'iil oo ku hanjabaysa inay dib u bilaabi doonto dagaalka Marinka Gaza. Haddaba Maraykanka ayaa caawa waxa uu soo saaray go'aan ku aadan ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, iyadoo markaasna la sheegayo in war ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka lagu sheegay in si rasmi ah ururka Xuutiyiinta loogu aqoonsaday urur argagixiso oo caalami ah, sida hadalka loo dhigay, taas oo fulinaysa baa la yidhi ballanqaadkii uu horay u sameeyey madaxweyne Donald Trump. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa shaaciyey go'aanka, isagoo sheegay in Xuutiyiintu, waa sida hadalka u dhigay, ay khatar ku yihiin ammaanka rayidka, ciidamada Maraykanka iyo xasiloonnida ganacsiga caalamiga ah ee badda. Tan iyo bishii Nofembar 2023, Xuutiyiintu waxay in ka badan 100 weerar la beegsadeen maraakiib ganacsi iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee gooshaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda, taasi oo keentay carqalad ku timida marinada muhiimka ah ee ganacsiga. Waxaa sidoo kale la weriyey in Xuutiyiintu ay bartilmaamaysteen maraakiibta lagu xiriirinayo Maraykanka iyo xulafadiisa, balse waxaa la sheegay in ay ka fogaadeen weeraridda maraakiibta sidata calanka Shiinaha. Go'aankan ayaa Xuutiyiinta saaraya cunaqabatayn dhaqaale oo adaga, taas oo lagu doonayo in lagu xiro ilaha maalgelinta iyo awooddooda dagaalka. Waxaana sidoo kale la filayaa in Maraykanku uu kordhiyo tillaabooyinkiisa ciidan ee ka dhanka ah kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta. Maraykanku horey waxa uu uga saaray liiska waxa loogu yeero argagixisada kooxda Xuutiyiinta ee Yeman sanadkii 2021-kii xilligii maamulkii Biden si loo fududeeyo gargaarka bini'aadantinimo ee Yemen. Go'aankan cusub waxa uu astaan u yahay xiisadda gobolka inay sii xoogaysanayso. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka sidoo kale waxay shaacisay inay ku bixin doonto 15 milyan oo dollar oo abaalmarin ah si loo carqaladeeyo shabakadaha maalgelinta Xuutiyiinta. Qaramada Midoobay ayaa hakisay sidoo kale howlaha gargaarka ee gobollada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan kadib markii kooxdu ay xirtay qaar ka mid ah shaqaalahooda, taasi oo sii murjisay xaaladda dhanka bini'aadantinimo ee waddanka Yemen. Dagaalka Yemen oo bilowday 2014-kii ayaa sababay dhimashada in ka badan 150,000 oo qof, halka Qaramada Midoobay ay saadaalinayso in in ka badan 19 milyan oo qof ay u baahnaan doonaan kaalmo sanadka 2025. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Xuutiyiintu inay dhowr jeer sheegeen in ay xabsiga dhigeen kooxo iyo shabakado jawaasiis ah oo ay sheegeen inay xogo sirdoon siinayeen Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil. Go'aankan cusub ee ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa si weyn waxa u cambaaraysay dowladda waddanka Iiraan, waxaana ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna carqaladaynaysa xasiloonida gobolka. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex curatay waddamada Iiraan iyo Turkiga. Xiisaddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dhalatay iyadoo hadalla hawada isku mariyeen mas'uuliyiinta labada waddan. Afhayeen u hadashay dowladda waddanka Iiraan ayaa dhaleecaysay hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ee ku saabsan Teheraan, iyadoo ku tilmaamtay hadalkiisa, waa si hadalkay u tiriye, kuwo aan wax dhis ahayn, waxaana ay rajaynaysaa in arrintaasi aynaysan dib u soo noqon. Fatima Mohajerani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, oo hadalkeeda sii ambaqaadaysa ayaa waxay tidhi: Turkigu waa dal muhiim noo ah, balse waxaan ku kala duwannahay arrimaha qaar ee gobolka sida arrinta Suuriya. Way sii hadashay oo waxay tidhi: Waxaan rabnaa in gobolkeennu noqdo mid ammaan ah oo ka fog xiisado iyo jiritaanka dhinacyo aan wanaagsanayn. Waxayna xustay in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay dhiirigelinayaan Israa'iil, sida dhacdooyinka dalka Siiriya ka socda. Maray ka hadlaysay baaqii Cabdalla Ojalan, hogaamiyihii kooxda Kurdiyiinta PKK, ee ahaa in kooxdu hubka ay dhigto, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay soo dhoweysay go'aankaasi oo ay sheegtay inuu keeni karo yaraynta xiisadaha ka aloosan gobolka. Ojalan oo ku xiran xabsi ku yaala Turkiga ayaa dhowaan wuxuu ku booriyey kooxdiisa PKK in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan, taasoo qaybka dadaalada lagu doonaya in lagu gaaro nabad, isla markaasna lasoo afjaro colaad muddo 40 sanaa ka dhex socotay PKK iyo dowladda Turkiga, taas oo galaafatay nolosha 10,000 oo qof. Dhowr maalmood ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu ka shaqeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda Iiraan ay ku tiirsan tahay xulafadeeda gobolka ayna halis badan wadato, inkastoo ay guulo ay gaartay sida uu sheegay. Waxa uu farta ku fiiqay in Iiraan ay bixisay qiimo aad u sarreeya si ay u ilaaliso siyaasaddeeda gobolka, isagoo ku baaqay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan samaynta waa saamaynta xoogga iyo xulafaysiga gobolka. Hakan Fidan waxa uu muujiyey rajo ah in hoggaanka Iiraan uu ka fakari doono jiha kale oo xiriir wanaagsan uu la samaysto dalalka gobolka xilli isbeddel weyn uu ka socdo gobolka. Hadalkan caaway ka soo yeeray Fatima Mohajerani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa durbadiiba si degdega waxa uga jawaabtay xukuumadda Turkiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in xafiiska diblomaasiyadda Iiraan ee Ankara lagu casuumay kulan lagaga hadlayo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka loogana wada hadli lahaa. Afhayeenka Turkiga waxaa sidoo kale uu sheegay in Ankara kulankan ay ku soo qaadayaan eedeymaha qaar ka mid ah mas'uuliyadda Iiraan ay u jeedinayaan Turkiga. Waxa uu tilmaamay in Turkigu uu maalmihii u dambeeyey arkayey saraakiil reer Iiraan ah oo si isdaba joog ah u dhaleecaynaya Turkiga, warbaahintana dhaleecayntaasi marinaya, isagoo carabka ku adkeeyey in Ankara ay aaminsan tahay in arrimaha siyaasadda dibadda aan loo adeegsan karin qalab lagu maareeyo Siyaasadda gudaha. Waayahay, barnaamijkii ugu dambeeyey ama barnaamijyadeennii maantay baxay waxaan idiin soo gudbinay in Israa'iil duqayn ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba war caawa ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntaasi lagu dilay hogaamiye lagu magacaabo Haashim Khadiir, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ridwan oo ka mid ah guutooyinka gaarka ah ee ururka Xisbullah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu andacooday in duqayntan oo ka dhacday Khaana oo ku taal koonfurta Lubnaan lagu dilay Qatar, iyadoo lagu eedeynayo ka ganacsiga hubka laysaga kala gudbiyo Lubnaan iyadoo la adeegsanayo marinada dhanka biyaha. Sida laga soo xigtay warbaahinta xukuumadda Israa'iil, Haashim Khadiir waa sarkaalka ugu sarreeya ee Xisbullah ee la dilo tan iyo markii xabad joojintu ay dhex martay Israa'iil iyo Xisbullah. Ilaa iyo hadda Xisbullah war kama soo saarin dhacdadan. Guud ahaan kooxdu caadiyan waxay shaacisaa geerida dagaalyahanadeeda, balse inta badan ma faahfaahiso halka ay ku dhinteen iyo sida ay u dhinteen. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh shirkii madaxda Carabta ee maantay ka socday ama ka bilowday magaalada Qaahira oo bayaan culus laga soo saaray. Waxaa la dalbanayaa ciidamo caalami ah in la keeno Marinka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Si adagna waxaa loogu hor yimid go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gudaha Israa'iilna caawa si weyn waxaa loo hadalhayaa warbixin xasaasiya oo ka soo baxday laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Sidoo kale waxaan idiin haynaa weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, waxaa loo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin bayaankan culus ee caaway ka soo baxay laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo si toosa loo qirtay fashil iyo guuldarro Israa'iil ku dhacay 7dii Oktoobar, waxaynu ka hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee arrimaha Israa'iil dagaalka ay qabanqaabinayso iyo wararka ugu dambeeya. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay baahinaysaa in uu socdo arrimo ku aadan hadalhaynta dagaalka Israa'iil dib inay u bilaabayso. Xogahan waxaa ka mid ah haatan soo baxaya in maalmo gudahood la filayo dagaalka Israa'iil inay dib u bilowdo, sida ay sheegaysa warbaahinta Israa'iil. Telefishinka I24 Israa'iil laga leeyahay ayaa caaway baahiyey in golaha amniga qaranka Israa'iil la filayo in maalinta Axadda kulan ay yeeshaan, iyadoo la filayo in go'aan laga soo saaro suurtagalnimada dagaalka dib in loo bilaabo. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil uu amar ku siiyey askarta inay isu diyaariyaan dagaal mar kale, iyadoo ciidamada maalmahan la soo dhoobayey dhanka jiidda marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa horey u sheegtay in haddii Xamaas aysan soo dayn maxaabiista Israa'iil muddo 10 maalmood gudahooda, Israa'iil dib inay ugu laaban doonto dagaalka. Waxaa lagu soo warramayaa in la sugayo ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff oo ku soo fool leh Israa'iil. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inay heshay ilowareedyo ku aadan wakhtiga dagaalka rasmi u bilaabanayo inay ku xiran tahay isbeddelka taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil oo maalinta Khamiista xilka la wareegi doona. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa si adag waxa uga hor yimid qorshaha ku aadan dagaalka Israa'iil dib inay ugu laabato, isagoo sheegaya taas inay noqon karto mid markaasi saamaynteeda leh. Gaar ahaan waxa uu sheegayaa in taas ay halis gelin karto nolosha maxaabiista Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay inay tahay inuu wax badan ogsoon yahay, cabsi weyn iyo welwel laga qabo arrintaasina uu hadalkan u jeediyey. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxay soo saartay warbixin ku aadan dhacdadii 7dii Oktoobar, waxaana ka muuqatay warkan ka soo baxay laanta sirdoonka ee Shin Bet dhaliilo waaweyn oo ku saabsan qiimaynta amniga iyo diyaargarowga Israa'iil, sida lagu soo bandhigay warbixinta baaritaanka.
Warbixintu waxay daaha ka rogtay in Israa'iil si xad dhaaf ah ay u qiimaysay awoodda derbiga difaac oo qura halkii ay u diyaargaroobi lahayd dagaal ballaaran oo ka yimaada Xamaas. Waxaa sidoo kale jirtay baa layidhi daciifnimo dhanka kormeerka iyo sirdoonka, taas oo gacan ka geysatay weerarkii dhacay 7dii Oktoobar. Aynu ku sii soconno warbixinta. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee gudaha waxay qiratay in sannado badan ah ay ku guuldaraysatay in ay ogaato qorshaha ururka Xamaas, islamarkaasna ay dhibaato ku qabeen helidda basaasiin ka howlgala gudaha Gasa, taas oo la sheegay in ay ka hortegi lahayd weerarka. Intaa waxaa dheer baa la yidhi, warbixintu waxay sheegtay in xasuuqa la xakamayn karay waa weerarkii dhacay 7dii Oktoobar oo in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiina oo isugu jira rayid iyo ciidan la dilay, haddii waxaa la yidhi hay-adaha amniga Israa'iil ay qaadi lahaayeen tallaabooyin wanaagsan. Siyaasadda waxaa la sheegay inay ahayd mid qarsoon, gaar ahaan Xamaas, islamarkaasna ay howlgalkeeda u ahaa mid qarsoon. Qodobada ayaa waxaa lagu sheegay in Xamaas ay ku riixday ama go'aankan ay u qaadatay sababtuna ay tahay weerarada isdabajoogga ah iyo xadgudubyada lagu samaynayo masaajidka Al Aqsa. Waxaana kaloo la sheegay in sidoo kale ay Xamaas aad uga carootay sida loola dhaqmo maxaabiista Falastiiniin, taasi oo la sheegay in ay dhiirigelisay ururka Xamaas, keentayna in uu dagaalka toos u bilaabo. Xogtu sidoo kale waxay sheegtay fashil weyn inuu yimid. Madaxa Shin Bet oo magaciisa aan la xusin ayaa warbixintan wuxuu sheegay inay ku qiranayaan in hay-addooda ku guuldaraysatay wax ka qabashada khatartaasi. Wuxuuna yidhi: "Weligay waxaan xambaarsanaan doonaa culayskan. Haddii si kale aan u dhaqmi lahayn, xasuuqa waan ka hortegi lahayn." Xogaha cusub ee la helay ayaa sii xoojinaya cadaadiska ka dhanka hoggaanka amniga Israa'iil iyo sida loo maareeyey arrintan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xubnaha aadka ugu dhowdhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay aad u dhaliileen natiijadan baaritaanka ee Shin Bet iyo xilliga lagu soo beegay. Waxaana la sheegayaa in la aaminsan yahay in ay tahay arrin siyaasadeed in xilligan lagu soo beego howlgalkaas sida hadalka loo dhigay. Macnaha waxaa loola jeedaa, iyadoo dagaalka la bilaabi rabo, maxaa keenay in macluumaadkan ay soo baxaan? Sidaynu la soconno, madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet ilaa hadda wuxuu taagan yahay heshiiska wejiga labaad ee xabajoojinta aan u gudubno intaana dagaal qaadin. Marka qolyaha garabka midig ama mayalka adag ama xagjiriinta ee ku jira xukuumadda Netanyahu waxay leeyihiin sababta xilligan lagu soo beegay baaritaankan Shin Bet ay samaysay waa in dagaalka laga hortago oo dadkii shacabka la niyad jabiyo oo la yidhaahdo Xamaas awooddeeda way awood badan bay leedahay, sidan bay noo gashay, way is abaabushay, yacni in cabsi la geliyo ciidanka xitaa saasaa loo dhigaya hadalka. Marka waxbaa socda Israa'iil gudaheeda, inkastoo Netanyahu dagaal u tafaxaydanayo, laakiin haddana marka la eego xogtan ka soo baxday Shin Bet iyo weliba wasiirka gaashaandhigga oo dagaalka ninkii maamulayay ah 15kii bilood oo wasiirkii hore oo diidan dagaalka dib lagu laabto, calaamadahaas waxay muujinayaan baa laleeyahay khilaaf gudaha inuu ka jiro Israa'iil. Haddaba markan aynu eegno shirkii waddamada Carabta oo goor dhaweyto bayaan laga soo saaray. Haddaba intaanan bayaanka ku hormarin, waxaan eegaynaa khudbadihii si kooban madaxda Carabtu shirka ay uga jeediyeen. Waxaan ku hormaraynaa hogaamiyaha ama madaxweynaha kumeel gaarka ah ee waddanka Suuriya, Axmed Al Sharaac. Wuxuu sheegay dalkiisu in uu mar walba garab taagan yahay uuna ahaa taageeraha ugu weyn ee qadiyadda Falastiin. Isagoo ka hadlayay shirka Jaamacadda Carabta, Axmed Al Sharaac wuxuu sheegay inuu ballan qaadayo Suuriya inay samayn doonto wax kasta oo suurtagal ah oo nabad iyo amni gobolka lagu sugi karo. Madaxweynaha Siiriya waxaa kale oo xusay in Falastiin ay soo martay wakhtiyo mugdiya halaaga, kuwaasi oo loogu talagalay in la baabi'iyo dadkeeda sababa la xiriira guumaysiga Israa'iil, duulaanka iyo weliba dhismayaasha sharci darrada oo laga dhisayo dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Casiisi ayaa isna waxa uu sheegay in qorshaha dalkiisu uu damaanad qaadayo oo qorshaha soo bandhigay in dadka Falastiiniyiinta ay ku nagaadaan dhulkooda, isagoo xusay in maamulka Qase lagu wareejin doono guddi farsamo yaqaanaha oo Falastiiniyiina. Boqorka dalka Baxrayn Xamaad bin Ciise Al Khaliifa ayaa sheegay in dalkiisu uu diidan yahay isku day kasta oo lagu dhisayo deegaano sharci darro ah oo laga dhisay dhulalka Falastiiniyiinta ama in si qasab ah lagu raro dadka Falastiiniyiinta. Boqor Cabdalaha labaad ee Urdun ayaa si cad isna u sheegay in dalkiisu gebi ahaanba uu ka soo horjeedo raridda qasabka ah ee Falastiiniyiinta Gaza, wuxuuna sheegay in Urdun ay taageerayso qorshaha dibudhiska. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in baaqyada shirka la doonayo in lagu muujiyo taageerada Falastiiniinta, wuxuuna yidhi qorshaha ku aadan in dadka Falastiiniinta si qasaba looga raro deegaanadooda waa kuwo aan la aqbali karin. Marka laga tago madaxda Carabta, shirka waxaa isna ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu farta ku fiiqay in loo baahan yahay in la helo nidaamyo dowlad Falastiiniinta loogu dhisayo oo madax bannaan oo dimuqraadi ah. Wuxuu sheegay in Gaza ay leeyihiin dadka Falastiiniinta, daanta galbeedna ay leeyihiin dadka Falastiiniinta, bariga Qudusna ay noqotaa caasimadda Falastiiniinta. Wuxuu sheegay inay aad uga soo horjeedaan in qasab dadka Falastiiniinta loo raro. Haddaba shirka ayaa goor dhowata waxaa laga soo saaray bayaan. Bayaanka dhowr qodob ayaan ka xusaynaa oo muhiim ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay in shirku uu go'aamiyey istaraatiijiyad Carabta oo lagu salaynayo aragtida xalka laba dowladood, dowlad Falastiin iyo dowlad Israa'iiliya. Waxaa la yidhi waxaan adkaynaynaa muhiimadda dhammaystirka xabajoojinta, taas oo wajahaysa caqabado waaweyn, iskaashi wada shaqayn u dhex mara guddiyada Carabta iyo Islaamka si loo helo xal nabadeed ayaa la yidhi. Waxaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loogu baaqay in Marinka Gaza iyo daanta galbeed la keeno ciidamo caalami ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay tahay in aan si qasab ah dadka Falastiiniinta loo rari karin. Waaye haddaba halkaas waxaa ka muuqata sida wararku sheegayaan in go'aankaas caawa soo baxay, laakiin arrinka ku aadan ciidamo in la keeno Marinka Gaza iyo daanta galbeedba, Xamaas horay ayay arrintaasi gaashaanka ugu daruurtay. Marka waynu arki doonaa wixii ka soo kordha. Xamaas waxay soo tiraahdo waa arki doonaa. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Baarlamaanka waddanka Serbiya maantay wuxuu noqday gologeel, waa meeshii sharci dejinta. Buuq, qaylo, gacan ka hadal iyo fowdo ayaa ka dhacday. Bal waxay aynu daawanno muuqaalkan ee ku aadan sida wax u dhaceen iyo baarlamaankii oo xitaa bulalay intii lala soo galay meeshii ay ka dhacday fawdo halkii nidaamka iyo sharciga la dejin lahaa. Waayo sheekadan waxay ka dambeysay hogaamiyaasha mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay aad u taageerayaan banaanbaxyada ardadu ay ka dhigayaan waddankaasi Serbiya, gaar ahaan magaalada Belgrade. Kadibna waxaa dhacday in la isqabsaday. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo iscasilay ra'iisul wasaarihii Serbiya Milos Vucevic, waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay bilooyin banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen oo dowladda looga soo horjeeda oo ka dhacay waddankan dhaca badda Balkaniska. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay saameyn weyn ku yeelatay dhankii baarlamaanka. Laba xildhibaan ayaa waxaa la sheegayaa dhaawac inuu soo gaaray, weliba mid ka mid ah waa haweeney, waxaa loola cararay cisbitaalka kadib markii uu ku soo booday cudurka shalalka ama stroga. Waxaana la leeyahay xaaladdu farahay ka baxday. Ugu dambeyntii ciidamada ammaanka ayaa goobtii soo galay, xaaladii baa la qaboojiyey, laakiin shirkii baarlamaanka sidaas ayuu ku xirmay. Arrintuna waxaa laleeyahay cirka ayay ku shareeran tahay. Waddanka Serbiyana waxaa ka taagan baa laleeyahay qalalaasa dhanka siyaasadda ah. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.